Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kaliya muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaligaasee tihiin, ma barideen? Ma wanaagsan tihiin? Maxaad ku barideen? Maxaad ku hargasheen? Maxaad ku soo gasheen? Alxamdulilah, anigu waan wanaagsanahay. Qof kastana waxaan u rajaynayaa khayr iyo caafimaad iyo nabadgelyo. Intaasi kadib, qisada maanta aan inoo wado oo dee cajiibo qariiba, waxay dhacday qisadani 1975-tii, waxayna ka dhacday dalkaasi Suuriya, magaalada la yidhaahda Raas al Cayn, tuulo yar oo hoos timaada Raas al Cayn. Waa magaalo yar oo waxay ka tirsan tahay muxaafadada ama gobolka Xasaka. Xasaka ayaa waxay u jirtaa ilaa 85 kilomitr. Tuuladaas yartaa haddaba waxaa ku noolaan jiray, Raasul Cayn tuulo maaha, waa magaalo yar oo magaalo iska yaro weyn. Tuulada ay qisadu ka dhacaysaa waxay hoos timaadaa Ra'sul Cayn, Ra'sul Caynna Xasakay hoos timaadaa, saas u fahma. Tuuladaas yartaa waxaa ku noolaan jiray aaba la yidhaahdo Abu Nuuri. Abu Nuuri isagii xaaskiisa markay isguursadeen waxaa u dhalatay gabadh. Gabadhii waxaa loo bixiyey Huda. Huda markay jirta 14 sano kadib ayuu ilmihii labaad u dhashay. Yacni Ilaahay amarkiis hooyada uur bay yeelatay. Markay ninkeeda isguursadeen waxyar kadib waxaa u dhalatay gabadhoodii curad, waxaa loo bixiyey Huda. Bas, uur kale way yeelan weyday. 14 sano kadib uu ilmo kale u dhashay oo wiila. Wiilkii yaraa waxaa loo bixiyey Nuuri. Hooyadii waxay noqotay Umu Nuuri, aabihiina wuxuu noqday Abu Nuuri, oo magacii ahaa Huda, Umu Huda iyo Abu Huda waa laga bedelay. Abu Nuuri haddaba noloshiisu waxay ku tiirsanayd beer yar. Dad waxay ahayn qoys iska saboola, waxay lahaayeen beer yar. Beertaas yarta ahaa oo dee beer yar oo iska yara, dhul yar, in yaroo dhula bay lahaayeen, way beeran jireen. Beertaas iyo midhaha uga soo go'a iyo waxaas ay noloshooda ku tiirsanayd. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a Abu Nuuri wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan beerta shaqo kasoo qabto." Xilli waxaa la marayay marka xilliga beertu ay soo go'da ah, xilliga sayfka oo beeraha la goosto, xilligaasoo kalea la marayay. Wuxuu soo qaaday marka cunugii yaraa. Cunuga yar markaa wuxuu jiraa 8 bilood meelahaas. Waa xilliga ilmuhu ay fadhi baradka yihiin, ay fadhiyaan, qaarna dee ay gurguurtaan. Wuxuu soo qaatay cunugii yaraa, wuxuu yidhi: "Waxaan aadayaa beerta." Beerta iyo gurigu marka aada uma kala foga, xogaa bay isu jiraan. Marka gabadhii yarada ahayd Huda iyo hooyadii guriga joogu kasoo tegay, cunugiibuu soo qaatay. Wuxuu yidhi: "Marka beertaan aadayayo, waxaan rabaa inaan beerta soo gooyo." Midhihiibaa xilligaasoo kala qalalay, yacni wixii ku yaalay raashinkii beerta ku yaalay, xilligii beeragoyntaa la marayaa. Abunuuri marka cunugiibuu soo qaatay, beertiibuu soo aaday. Cunugii meel buu saas u seexiyey marka hoos ah oo beerta dhexdeeda geed ah buu dhigay isagoo hurda. Cabaar buu yani intuu sii waday, ilaa iyo 1 kilomitr bay gurigii beerta isu jireen, saasaa la yidhi. Intuu sii waday buu cunugii yaraa sii seexday, meel buu seexiyey. Wuxuu u dhaqaaqay marka beertii inuu shaqo ka qabto. Cabaar markuu joogay baa wuxuu maqlay marka cunugii yaraayoo toosay oo hadaaqayo, qosqoslayo oo iska ciyaaraya. Markaas wuxuu is yiri: "Soo fiiri cunugii yaraa, malaha wuu toosay, yuu gurguuran, inuu meelaha dhex gelin, geedaha iyo beeraha iyo waxaas yuu dhex gelin." Hadduu Abunuuri cunugii yaraa u yimid, wuxuu arkay cunugii yaraa soo toosay oo fadhiya oo gebigiisiba abeesa ku duuduuban tahayba. Abeesadu marka cunuga yarkaa may qaniinin xilliga uu imanayo Abunuuri, sababtoo cunugu wuu fadhiyaa, wuu iska qosqoslayaa, abeesadu saa u taataabanayaa, saasay jidhkiisa ugu marmaran tahay, madaxeediina uma jeedo. Madaxeedii abeesada ilmaha yar jidhkiisuu ku dhex jiraa iyo maradii uu ku duduubnaa ayay madaxa la dhex gashay. Jidhkeedii kaloo dhan buu laakiin arkayaa oo ilmaha yarkaa ku duuduuban. Ilmihii yarkaa wuu iska faraxsan yahay, wuu iska qoslayaa, saasuu u taataabanayaa, buu iskaga ciyaarayaa, jidhkeedu taataabanaya, waxaan isaga korkiisa ku marmaran buu la yaabay.